Haddaba waxaan ku leeyahay, marka aad rabti inaad ganacsi samaysid, waa inaad iska ilaalisaa dhowr qodob. Dhowrkaas qodob ayaa ganacsigeena haddaan Soomaali nahay u diida inaan success ka gaarno. Waayo qofka Soomaaliga ahi marka uu ganacsi yeesho uusan ugu fakareynin inuu waxyaalaha muhiimka uu samaysto, sida inuu guriga isugu leeyahay haysto, sida inuu wax sadaqaysto. Waayo qofka Soomaaliga ahi markuu ganacsigiisu wax yar u dhaqaaqo uu u galaa inuu faano, uu maanta dhan mataqaana nimcooyinkiisa soo bandhigo, uu dahabada gata keeno, uu guryaha gata keeno, gawaarida gata keeno, uu maanta dhan u sameeyo. Sababta taas ay ku dhacdo ayaan aad iyo aad u fahmi waayay. Anigu qof Soomaaliya oo aan isiri ganacsiga meel ka gaari doonaa, dunida ayuuna ka qaybgeli doonaa shirarkeeda, wuu igu mateli doonaa. Qofkee waa is leedahay? Waa Dayax Dalnuurshe. Wiilkaas dayaxii maalintuu moorlo la baxay ayaan waxaan ogaaday inuu ummadda Soomaalida ka duwan yahay. Midda kale, anigu maanta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed kulama talayo inuu shaqaale ahaado, laakiin waxaan kula tali lahaa inuu idea keensado. Qof kastoo Soomaaliyeed idea ayaa maskaxdiisa ka buuxayo. Ideahaada soo baxso, intaan maanta aan ku siiyey ku kabo, ballan ayaan kuu qaadayaa, horumar ayaad gaari doontaa. Aad baad u mahadsan. Gabdho badanaa waxay weydiiyaan mararka qaar, "Xamdiye, qamaarka see u xirataa? Soo qamaarku saan kuugu xiran yahay?" Easy iskaga xirtaan qamaarka. Wax caqabada, wax dhibaato leeyahay ma dadka qamaarada dhagaha soo bixbixiyaanoo waxaas jecel lama ihi Ilaahay maqaadiirtiisa. Maanta waxaan rabaa inaan kaala hadlo waxyaalo aad iyo aad kuugu muhiima hadaa taa gabar Soomaali. Maanta waxaan ka sheekeysanaynaa gabar iyo wiilba dhaqaalaha, waxyaalaha dhaqaalaha u muhiimka marka aad tahay qof ganacsada ee marka aad tahay qof raba inuu business sameeyo ama hadda rabo inuu tilaabada business ka qaado. Waxyaalaha kuu wanaagsan ee aan kuu sheegayo, kuu muhiimka ayaan rabaa maanta inaan kuu sheego. Waxaa jirto laba eray oo waalidkay uu igu soo koriyey, oo markii iigu horreeyday ee xasuusihii igu horreeyay 5ta sane aan jiray ilaa iyo maanta nolosheyda caawiyo. Waa labada tiir oo nolosheyda ku qaybsan tahay, ama waa labada tiir oo nolosheyda ay ku taagan tahay. Waa waxyaalo i caawiyey maanta. Kuna darsoon waxaan ahay family business ayaan kasoo jeedaa, oo yaraanteedii ganacsi ayaa laygu soo koriyey. Aad iyo aad ayaan businesska u jecelahay. Waxyaalo badan oo ka fahansanana way jiraan, waxyaalo badan oo iga maqan oo ilaa waqti xaadirkan aan barto oo aan jecelahay inaan sameeyana way jiraan oo aan lacag ku bixiyo. Haddaba waxaan ku leeyahay, marka aad rabti inaad ganacsi samaysid, waa inaad iska ilaalisaa dhowr qodob. Dhowrkaas qodob ayaa ganacsigeena haddaan Soomaali nahay u diida inaan success ka gaarno. Su-aal haddaan se ku weydiiyo maanta aad iyo aad u cajiiba oo aan raba inaan ku weydiiyo: waay ganacsiga Soomaalida uusan hore ugu kicin? Waay qofka Soomaaliga ahi marka uu ganacsi yeesho uusan ugu fakareynin inuu waxyaalaha muhiimka uu samaysto, sida inuu guriga isugu leeyahay haysto, sida inuu wax sadaqaysto, sidii inuu mataqaana wadanka waxyaalo ka sameeyo, inuu masaakiinta caawiyo? Waay qofka Soomaaliga ahi markuu ganacsigiisu wax yar u dhaqaaqo uu u galaa inuu faano, uu maanta dhan mataqaana nimcooyinkiisa soo bandhigo, uu dahabada gata keeno, uu guryaha gata keeno, gawaarida gata keeno, uu maanta dhan u sameeyo? Sababta taas ay ku dhacdo ayaan aad iyo aad u fahmi waayey. Ganacsigaagu maanta markaad uu kuu kala kaco, waa inaad ku fakartaa inuu biri isgedi karo, ood markaas tidhaahdid, intii lafaha ahayd xagga iyo dhig, faa'iidadii waa inaan guri anigu aan leeyahay aan ku gataa, sidai awlaadeydu gurigay leeyin u degaan. Waa inaan noqdaa qof dadka masaakiinta wax u qaban kara intay la ekaataba. Waa inaan ganacsigan ka bixi karo sadaqo. Waa inuu ganacsigaygu aslanba uu xalaal ku tiirsan yahay, uu yahay ganacsi xalaala. So marka maanta dhowr qodob oo kala duwan ayaan ka hadlaynaa, laakiin dadka Soomaalida ee ganacsiga successka gaaray waa faro ku tiris, wayna yar yihiin, dunidana lama jaan qaadi karaan. Waxyaalaha la yaab waxay tahay, qof kastoo Soomaaliya wuxuu jecel yahay inuu lacag helo, laakiin mid isma weydiiyo: lacagtan aad ku fakaraya inaa hesho xaggee ula laabanaysaa? Dalkii wuu burbursan yahay oo adigu lacagta heshad ku burburinaysaa. Kama fakaraysid jaarkaaga, kama fakaraysid bilicda dalkaaga, kama fakaraysid horumarka, kama fakaraysid ummadda Soomaaliyeed hore u dhaqaaqdo. Bal jawaan lacaga ha lagu siiye, xaad ku qabanaya? Xaggaadse la aadiyo? Baasaboorkeena ma shaqeeyo, jaamacadahan ka bixina dunida lagama yaqaano, dadkeena ganacsatayaasha kama qayb galaan shirarka dunida ganacsatayaasha looga soo hormariyo, meelaha eventiyada lagu sameeyo dadka businesska haysta kama qayb galaan, dadka businesska haysta dunida ka magacaaban kuma jiraan. Sababta waxa keenaya waxay tahay, qofka Soomaaliya wuxuu ka fekeraa afartiisa mitiro isagoo degan yahay iyo isagoo naftiisa. Wuxuu ka fekeraa siduu ugu faani lahay gabadha walaasheeda oo baahan ay ka fekeraysaa ee waxa ay haysto ee u walci lahayd, laakiin ma fekerayso, war anigu ganacsiga waa ii kala kacay, 10 qof oo shaqaala ayaan qaban karaa, 10ka qof oo shaqaalaha success ha gaaro say 10 kale u shaqaalaysiyaan. Kuma fekeraya qofka Soomaaliga. Kaligaa inaad wax cuntaa ku fekerayso maahan, adiguna waxaad cunaysid meeshaad ku cuni laheedaa layska rabaahe, ilaa dalka waa diideena horumar gaarnay.
Wadankan Norwaydan joogo sanadkii hal mar ayaa la qabtaa eventyo. Waxaa lagu casuumaa dadka horumarka gaara, waxaa lagu siiyaa shahaadooyin kala duwan, waa lagu dhiirigeliyaa dadkaa. Dad bay wax u qabtaan wadanka ayaa canshuur soo geliyaan, hore ayay u tilaabaan. Laakiin dadka Soomaalida ahi ganacsigooda meelna kama gaaraan, waayo waa dad hal ruunshoorin ku wada aruursan oona fikirkooda korin, qofna rabin inay hor tilaabo qaadan, mana gaari doontid. Anigu qof Soomaaliya oo aan isiri ganacsiga meel ka gaari doonaa, dunida ayuuna ka qaybgeli doonaa shirarkeeda, wuuna igu mateli doonaa. Qofkee waa is leedahay? Waa Dayax Dalnuurshe. Wiilkaas Dayaxii maalintuu Moorlo la baxay ayaan waxaan ogaaday inuu ummadda Soomaalida ka duwan yahay, waayo qof kastoo Soomaaliya, Xamdi Collection, Faaduma Collection, Farxiya Collection, Barwaaqa Restaurant, ayaga dhan magacooda iyo ganacsigooda isku kobleys, isku dhegan, okay. Laakiin Dayax wuu ka duwan yahay ummadda, waana aaminsana inuu Dayax noqon doono dadka hadday Africa iyo Aasiya iyo Oroba noqotoba Soomaaliyeed ee lagu mateli doona eventiyada waaweyn ee ganacsadayaasha adduunyada ay ka qayb galaan. Aad baan wiilkaas ugu daysadaa, waxyaalo badanaana uga daysadaa, waana u hambalyeyna, wuuna ka duwan yahay Dayax ummadda Soomaaliyeed, ama xagxagta ama ku dhadhaga ninkaasi. Aniga hadda markaa Soomaaliya tago inaan la kulmaa u baahanahay, wuuna ku qasbay inuu ila kulmo, because walaalo, wax badan baan kaa rabaa inaan kaa faa'iido, wadana ila kulantaa, Dayaxo. Thank you so much, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan usoo noqono ganacsigayga iyo ganacsigaaga. Waxaan ka codsanaa horta muuqaalkan hadii la gareeyo, channelkan ay subscribe gareeyo. Intaas aan kuu sheegay markaad xagga noo dhigtid ood ka soo gudubtid, mid kale ayaa jirto ganacsigeena aada u burburiso. Qofka Soomaaliga markuu ganacsiga bilaabayo, wuxuu uga bilaabaa inuu baahi uga baxo, wuxuu bilaabaa inuu markiiba ku taajiro, wuxuu u bilaabaa inuu mataqaanaa uu dhoolatus ummadda ku tuso. Laakiin ganacsi markaas samaynaysid waa inaad ku fakartaa ganacsigan horta kuwa maxaa u samaynaysaa, maxaa rabtaa ganacsiga inaad ku dabaqdid, intee ayaa rabtaa ganacsiga inuu jiro? Ma waxaad rabtaa ganacsiga inuu ruunshoorinka dhaafo iyo dukaankan yarkaa oo afarta calal ku gadaysid uu kor gaaro, mase waxaad rabtaa inaad afartaas calal markaad afar calal keento, laba kamida adigu aad ku labisatid, inta kalena aad biiratid? Waa inaad taas ka fakartaa, adiga ayaa og, anigu ma ogaa karo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ganacsiga u baahan yahay waxaa waaye cash flow. Cash flow waxaa la dhahaa horta ganacsigan waa inaad waxa kaa baxo iyo waxa ku soo galaad og tahay. Kiradii baad bixisay, korontadii baad bixisay, shaqaale ayaa lacagtooda siisay, alaabihii aad dalbina ayaa dalabtay, lacagta adig kuu soo hartay ee kuu taalaahi, ganacsigaanu ma leeyahay qasnad loogu shubo lacago faa'iide ah oo ka ilaaliyo inuu kunkuush galo, oo ka ilaaliyo inuu fashilmo, mase waa ganacsi deenba deen ku gud eh, waxba waxba ku gud eh? Soo ganacsiga adiga ayaa og, laakiin waxyaalaha u muhiimka oo ganacsiga inuu fashilmo ka ilaaliyo waxaa kamid a inuu ganacsigaagu leeyahay lacag meel u taala, inuu leeyahay lacag uu ku tiirsanaa karo beri, inuu leeyahay waxa adiga kaa baxo marka aad bixidid in waxa kusoo galaahay ay ka badan yihiin, oo at least oo ganacsigaas oo lacag meel u taalo waa very important haddaa rabti inuu ganacsigaagu dhaafo ruunshoorinka Soomaalida ee la yiraahdo Faaduma Collection iyo Marawaxa Collection. Haddaa rabti inuu ganacsigaagu dhaafo oo dunida la jaan qaado, waa inuu ganacsigaagu u taalaa lacag faa'iidaa oo meel u taalo. Tan saddex labaad waa inaad ganacsigaaga 2 isbuuco kasto aad xisaabisaa deymihii kaa baxana ay dib kuugu soo noqdaan, sidaa wax cusub usii samaysid. Ayaduna waa very important inaad xisaab xir la imaataa 2 isbuuco kaste, deymanka kaa baxayo aad xadidaa, lacagaha qasnadaada soo galayana aad ogaataa, ma minus baa tahay mise plus baa tahay, adiga ayaa garanayo qurux badan. Tan afaraad oo runta lagama raystaanka ah oo dadkeenu samey, walaal, ganacsigaada ka run sheeg. Anigu maanta qamaarkan yare wato $20 ayaa rabaa inaan gato. Qasab inaan ku dhaho, "Wallaahi qamaarkan $15 kasoo bixiya," adig ku dhaarsanayo. Walaal, anigu qamaarkaygu $20 ayuu ii joogaa, high quality ayuu ii yahay, anaa og sidaan kusoo sameeyey. Haddaa u baahan taha, welcome, haddaad u baahnayna, bye. Laakiin ganacsigaaga ha ka been sheegin. Waxaa laga yaabaa horumar la-aan ayaa laga qaadaa ganacsiga laga been sheegaayo. Jooji. Mid kale ayaa jirto: markaad ganacsato tahay, ha qiimeynin keliya dadka caanka, ha qiimeynin keliya dadka taajiriinta. Qofka halka doolar haysta, qofka nus doolarka haysta waa u baahan tahay, qofka malaayiinta haystana waad u baahan tahay. Noqo markaad ganacsi haystid qof ka fog xanafta, cayda. Tusaale ahaan, hadda ganacsi baad haysataa, social media timid, gabar walaashaa ayaad cayday. Waa qofma qofka adiga wax kaa gadanaya beri? Aniga gabar walaasheeda caynaysa oo hadday rabto deeni ka qaato ku caynaysa oo hadday rabto maalin alaab kasoo doonato ku caynaysa, sidee anigu intaan ugu dhiirido alaab uga soo gadanaya? Gabdhuhuna nafteeday wada leeyihin. Kaama soo gadanayo alaab because walaasha ayaad caynaysa, anigana beri waad cay kartaa. Yes. Midda kaloo raba inaan kuu sheego xitaa, noqo qof humble ah oo markii loo yimaado dadka weji furan kusoo dhaweeya.
Dadka u naxariista, dadka mataqaana si degan kula hadla, dadka soo dhaweysta. Qofka maanta kuu imaado ood weji furan kula soo dhaweydid oo si wanaagsan wax uga gadatid oo dadka aad qiimeysid, berri ayuu kuu soo noqonayaa asagoo laba qof oo kale kuu wada. Ani waxyaalaha ganacsigayga aan aaminsanahay inuu ii suurtageliyey inuu hore u socdo ilaa hadda, kuma dhahayo success baan gaaray, weli ma gaarin qalbi, laakiin wadadii ayuu lugta saaray. Waxyaalaha keenaa waxaa kamid a qofka aniga wax iga gato wuxuu ii keenaa qof kale ama laba qof oo kale, laba sabab dartood. Kow, alaabteyda oo high quality ah inta ii gadato taqaana hortaadan ka dhaha waa isuba, alaabteyda waa high quality, way ogyihiin gabdhaha alaabta ay gato. Taasaa waxaa keenayso alaabteeda high quality, haddana alaab unique ah oo qurux badan. Aniguna aan ahay qof interior designer, haddana marketingka ku fiican oo wixii soo bandhigi karo. Waxay iga caawisaa inaan qof customer cusub helo. Qofka customerka markii aan helo, la macaamiltanka aan la macaamiltamo, sida aan u wanaajiyo, sida aan qofkaas ugu sameeyo mataqaana, sidaan qofkaas aan baahiyihiis u fahmo, sidaan qofkaas ugu noqdo qof caawi. Qofka anigu waxbuu iga gadanayaa, waa inaan aniguna qofkii si wanaagsan ula dhaqmo. Hadduu lacag wato, waa inaan si wanaagsan ula dhaqmo. Hadduu diin raadinayo, waa inaan diinta laftirkeeda qofka markii aan siinayo aan si wanaagsan u siiyo, oo qofkan aan ka fakaro inuusan waxaan uusan awoodin uu hal mar wada bixiyo, oo qofkii aan si degan oo wacan oo wanaagsan aan ula ixtiraamo. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofkii birdho, walahi gabadhaas in wax laga gatona aad bay ugu fiican tahay, alaabteeduna waa high quality. So qofkii markuu igu soo noqdo, intuu isoo wuxuu leeyahay, "Xamdi, alaabtaadii saaxiibadayaa ka heshay ama jaarkayaa ka helay, waxaan kuu keenayaa dad kale." Dadka alaabtayda gato igu badan ajaanibta ah, ajaanib badan alaabtayda gato, Suudaana kamid ah. Gabar Suudaaniyada ayay gabar ii keentay Soomaaliyada. Gabadha Soomaaliyada baa gurigeeda alaabta dhigatay, gabadha Suudaanta ku aragtay. Ma aaminaysaan, Suudaantana alaabta badan iga gadato, gabadhaas ayaana ii keentay Soomaaliyada eh. Soo walaalo, dadku waa hanti. Baro dadka sida loo beerto baro. Na dadka waa la beertaa, bara dadka sida loo beerto. Marka aad ganacsi leedahay, qabiilka, cayda, aflagaadada, isriixitaanka ka fogaaw marka aad ganacsi leedahay. Ganacsigayga waxaan ku fakeri jiray inaan dadka ajaanibka wax iga gataan, waayo meel sare ayuu gaaray, alxamdulilah. Gabdha Eritrea alaab ay gato gabar Soomaaliya igu soo xirtay, gabdhaha Suudaanta gabar Soomaaliya igu soo xirtay, Moroccan, Afghanistan, Pakistan, Norweji gabal eh, maasha Allah tabaarak raxmaan. So qofkii ii yimaada si wanaagsan ayaan ula dhaqmaa, qofka baahidiisa ayaan ku beesgareeyaa, qofka si daacada ayaa wax uga gadaa. Wax ku dhaha, "Baay, kursigaaga i tus." Lacag badan ayaa lagu qaataa. Markii kursigiisa qofka i tuso ayaa waxaan dhahaa, "Kursigan abaay waxaa kuugu soo baxaya barkintan iyo barkintan." Waxaa laga yaabaa inay guriga ii taalo barkin aana ii gadmin, laakiin gabadhin ay ku dhagto, midda ii gadmaysana ay ka tagto. Maaha markasana isira, "Ah, taan kuu gadmayna kaa qaadmay." Waxaa idhaa, "Abaay, barkintan iska dhig, gurigaada kuma soo baxayso, barkintan ayaa kusoo baxayso," ay dhahdaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda kahor waxaa jirta, wallahina beenii sheegeen, waxaan dhiirigelina igu sheegaa gabar alaab ay gadatay oo Soomaaliya oo magaalada ayla degan. Gabadhaas waa laga yaaba inaa codkayga aragto. Gabadha marka alaabtii iskugu aadiyey, caruuro waaweyna u joogay. Gabadheedaha waxay ku tiri, "Hooyo, alaabtan ayaa kasoo gadatay gabar Soomaaliya aa iskugu kayso." Gabar ma ii imaan, alaabta iskugu aadiyey oo gurigeeda ku beesgaray ayaa u dhiibay. Waxay tiri, "Hooyo, waa qof aad daacad u ah, aadna u wanaagsan." Si ku tiri, "Maxaa aragtay?" Waxay tiri, "Alaabta si iskugu kaa beesgareedan u jeedaayo, maasha Allah, si iskugu kaa soo aadisay." Soo marka aniga alaabta marmarka qaar kalarada waa layga soo qaldaa, laakiin kalarada iga soo qaldo maba ii yaalaanba, waayo Alla subxaana watacaala ayaa qalbigayga fiirinayo, daacadnimadeedu fiirinaya, naxariisteedu fiirinaya, anigana halkaas ayaan wanaag iyo horumar ka gaaraya. Soo marka dadku waa hanti. Qofka maskiinka ee nus doolarka wato, walaal, waad u baahan tahay. Haddii xataa alaabta $1 aa gadaysa, intuu qofka kuyiba kura, "Walaalo, ma awoodo halka doolar, nus doolarkan ayaan haystaa," laakiin qof kale kuu taagan yahay $2 kaa siisto, siduu adiga Ilaahay businesskaaga u bulaaliyo, qofkaa nus doolarka haysto, walaal, alaabtaada sii. Waayo qofkaan labada doolar haystahay meeshuu raba ayuu wax kasoo gadan karaa, laakiin qofkaan nus doolarka haystahay wax kale ma awoodo. Soo marka hadhihin, "Anoo $2 arkaa, maxaa nus doolar iisoo arkay?" Nus doolarka ku kab sadaqo iyo wanaag aad samaynayso, siduu adigana Ilaahay kugu businesskaada kuugu bulaaliyo. Qofka labada doolarana meel kale ayuu wixiisa kasoo gadan karaa. Sababta waxaan kaa tusaa marka in laysku naxariistahay waa very important, inaad businesskaa daacad ka noqotahay waa very important, inaad noqotid qof mataqaanaa dadka u dhexeeya waa very important, inaad noqotid qof xanafta iyo qabiilka iyo cayda ka fogna waa very important. Intaas markuu ganacsigaagu isku helo, quality-ga alaabtaadana ka feker, baahiyaha loo qabo alaabtan aad gadeedana ka feker, iyo meesha adigu markaas aad ku nooshahay iyo marxaladda aad ku sugan tahay. Haddii meesha aad joogtid ay degan yihiin iskaablo fara badan, waxaa lagaga baahanya inaad cunto karisid, waayo iskaabladu cunto ayay u baahan yihiin. Soo adiga ayaa garanayo. Businesskuna, walaalo, wuxuu ku liibaanaa waa daacadda iyo naxariista iyo isku mataqaanaa dhimirinta.
Tan kale, businesskaada ka dhig business aan Soomaali ku xirnayn ee hore u jaanqaado. Quality-ga iyo dhadhanka waxyaalaha aad gadaysid, hadday cunto tahay dhadhankeeda ka fakar, hadday alaabtaana quality-geeda ka fakar. Kasabna maaha in alaabta anigu aan keena iga daba keentida. Walaalo, dooqaada ku kalsoonaaw. Businesskuna hore kama guuleysto ee majaraha u dhig, xisaabtan, deymankaada xadid, ee mataqaanaa businesskana u sameey jeeb wanaagsan oo uu ku tiirsan yahay iyo dhaqaalo asaga meel u yaala. Intaas ayaan maanta kugu darsaday, qalbadeeda ayaan kaala hadlay. Waadna horumaraysaa, horumar ayaadna gaaraysaa. Waxaan kaa codsanayaa, meeshaan aan kuu fadhiyaa ida laftirkeeda horumar baan ka gaaraa abaa, inaad muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garaysa. Ka Xamdi ahaan intaas ayaan kaa codsanayaa. Midda kale, anigu maanta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed kulma talayo inuu shaqaale ahaado, laakiin waxaan kula tali lahaa inuu idea keensado. Qof kastoo Soomaaliyeed idea ayaa maskaxdiisa ka buuxayo. Ideahaada soo baxso, intaan maanta aan ku siiyo ku kabo, ballan ayaan kuu qaadayaa, horumar ayaad gaari doontaa. Aad baad u mahadsanta. Haddii aniga ka Xamdi ahaanteyda aad waxya tala iyo tusaale iga rabtidna, waa ila soo wadaagi kartaa, waana kaa caawinayaa. Snapkayga iyo mediahayga dhanna meel kasta ayay yaalaan, waana taqaanaa. Waxaana ku leeyahay horumar ayaad gaari doontaa, laakiin ha ku qancin inaad shaqaale ahaatid, ha ku qancin inaad shaqaale noqotid. Adigu noqo qof ummadda shaqaalaysiiya, dadka kuu shaqaynayana walaala aad iyo aad ugu dhimri. Aad baad umahadsan tahay. Waa Xamdi Hamdi Koore kula leegtahay, igala tegin. Haddaad muuqaalkan ka heshay, iisoo sheega, muuqaalo badan ila samayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.